Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa ay wadahadal kafool kafool ah ku yeesheen Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo si rasmi ah uu dib uga furmay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo hakad ku jiray. Wadahadalladan u furmay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya oo uu martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay maanta labada dhinac si rasmi ah isu hor fadhiisteen, islamarkaana uga wada hadleen waxyaabaha labada dhinac hor yaalla ee miiska wadahadalka ay keeneen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo dib u bilowga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Geelle waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay dib u bilaabmaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo hakad ku jiray. Waxaanu xusay Geelle in wadahadalladaasi ay yihiin kuwa Somaliland iyo Soomaaliya ay kaga wada hadlayaan mustaqbalkooda siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu xusay in kulankani yahay mid muhiim ah oo labada madaxweyne si kafool kafool ah ay isu soo hor fadhiisteen, islamarkaana ay u wada hadleen. Waxaanu xusay in kulankani uu astaan u yahay in labada dhinac kalsoonida dhisaan, islamarkaana uu ku dhiirigeliyo in ay wada hadlaan, maadaama oo uu hakad ku yimi wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya tan iyo 2019-kii. Waxaanu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu xusay in ay guul tahay tallaabadani oo hore loo qaaday in labada madaxweyne soo hor fadhiistaan oo ay wada hadlaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.